Magacaagu saddex noo sheeg.
Faadumo Abuukar Cali.
Faadumo Abuukar Cali. Faadumo Abuukar Cali miya mise Faadumo Abuukar Cabduwa?
Faadumo Abuukar Cali.
Faadumo Abuukar Cali, okay. Faadumo, maxkamadda qof kasta oo hor yimaada oo warbixin inuu la wadaagaya, waxaa jirta habraac ay tahay in la marsiiyo. Habraacaasay maxkamaddu ku marsiinaysaa. Ugu horreyn maxkamaddu waa ku dhaarinaysaa.
Diyaar.
Dhaarta aniga dhahaya waa iga daba dhahaysaa.
Insha Allah.
Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay, wallaahi.
Waxaan ku dhaaranayaa Wallaahi.
Wallaahi. Bilaahi.
Bilaahi.
Tallaahi.
Tallaahi.
Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay.
Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay.
Inaan sheegayo runta.
Inaan sheegayo runta.
Runta oo keliya sheegayo.
Runta oo keliya sheegayo.
Runta oo dhammaystiran sheegayo.
Runta oo dhammaystiran sheegayo.
Waxaan run ahayna aanan sheegaynin.
Wax run aan ahayna sheegayn.
Okay. Faadimo, su-aalaha lagu weydiinayaa, su-aasha lagu weydiiyo waxaa la rabaa inaad ka bixiso jawaabta saxda ah oo aad aaminsan tahay inay sax tahay oo waxaa og tahay ah oo keliya, wax kale cid kaama rabto. Ha isku kalifin, wixii run aa og tahay keliya ka jawaab oo sheeg, wixii Aadan ogeyna ma ogidhe.
Insha Allah. Insha Allah.
Ugu horreyn waxaa su-aasha ku weydiin doono xeraalyaha ku matalaya dacwaddan, xeraalyaha guud, xeraal Yaxye. Kadibna waxaa su-aalo ku weydiin doono qareennada, kadib maxkamadda hadday munaasib u aragto su-aalo ku weydiin doonto.
Insha Allah.
Xeraalyahe.
Gudoomiye, waa mahadsan tahay. Walaal, magacaaga saddexan mar kale maxkamadda ugu celi si loo diiwaan geliyo.
Faadumo Abuukar Cali.
Faadumo Abuukar Cali. Faadumo, xaggee degan tahay? Meeshaad degan tahay maxkamadda u sheeg.
Dharkeenley.
Meesha aad kasii degan tahay Dharkiinley, haddii aad cayimi kartid.
Tabakaayo Madow.
Tabakaaye Madow. Waxaad maxkamadda sheegtay inaad u timi inaad sheegto xog aad og tahay kuna saabsan kiiska maxkamadda horyaalla.
Sax.
Kiiskani muxuu ku saabsan yahay? Maxkamadda waxaad u sheegtaa waxa uu ku saabsan yahay. Bal horta nuxurka guud intayna gudaha u gelin.
Bismillaah. Koley aniga xalay ayaa la ii yimid, waxaana laygu yiri maxkamadda lagaa rabaa. Kiiska wuxuu ku saabsan yahay marxuumadda Allah u naxariistay oo dariskayga ahayd, Luul Cabdicasiis. Gabadhan waxay ahayd gabar dariskeenna. Maxaa hayday, waqti ay ku beegan tahay.
Xeraalye.
Okay.
Su-aalo qaabaa ka dhig si jawaab uga bixiso.
Okay, maxkamaddu waa mahadsan tahay. Waxaad sheegtay inaad u timid kiiska marxuumad Luul Cabdicasiis, Ilaahay ha u naxariisto. Dhacdadaasi xilligay dhacday ma garan kartaa?
Wallaahi taariikh ahaan hadda ma hayo.
Maya, taariikhda ma ahe, ma sheegi kartaa? Ma maalin bay ahayd, ma habeen bay ahayd, ma casar bay ahayd?
Xerali, fursad u sii su-aasha weydiisan inay ka jawaabto.
Haye.
Habeen ayay ahayd, weliba 4 saac iyo wixii ka dambeysaan qiyaasa markaas.
Okay, sidee ku ogaatay adigu, Faadumoy?
Oo ah?
Sidee ku ogaatay dhacdadu markay dhacday? Sidee ula kulantay oo aad ku ogaatay?
Aniga albaabka ayaa la ii soo garaacay anoo gurigeyga ku jiro. Albaabka ayaa la ii soo gargaraacay anoo gurigeyga jiifo. Markaan cararo albaabkii furay, albaabka waxaa taagnaa marxuumad Luul, Allah u naxariistee, oo ashahaadanayso iyo ciyaalkeeda oo ooyayo.
Okay, marxuumad Luul markii albaabka lagu soo garaacay aad soo baxday, waxaad aragtay marxuumad Luul. Maxay marxuumad Luul sidee xaalkeedu ahaa markaas?
Markaas waxay ahayd qof guban oo dab ku yaalo oo ashahaadanaysa oo dhahaysa "I caawiya."
Hadalladii ay ku tiri markaa ay lahayd maxaa ka mid ahaa?
"I caawiya, eedo, i caawi, laa ilaaha ila Allah," intaasay ku celcelinaysa.
Maxaad samaysay adigu marka? Tallaabadii ugu horreysay aad qaaday maxkamadda u sheeg.
Tallaabada ugu horreey aan qaado waxay ahayd ciyaalkii inaan horta guriga inay soo galeen oon aan idhi ciyaalkayga qabta, ciyaalkan intii looga imaanayo. Dadweynihii markaas bannaanka taagnaa oo dhalinyarada baabuureyda ahayd aan ku idhi gabadhan intaa ku fiirsanine gaari ama mooto wax noo soo qabta.
Markaas.
Okay, ma raacday adigu mootadii? Ma raacday? Haddaad raacday se xaggee geysa?
Mootada anaa raacay iyo wiil kale. Haddase wiilkaa ma aqaano sababtoo ee waa naxay. Waxaana geynay isbitaal annaga agtanada oo la yidhaahdo Caalami.
Okay.
Adab.
Okay, waxaad sheegtay marxuumadda oo gubanaysa.
Xaji, fadhiiso, fadhiiso, fadhiiso xaji.
Waxaad sheegtay marxuumadda oo gudoomiye waa wadan karaa soo maa?
Ha wada.
Waxaad sheegtay marxuumadda oo gubanaysa inaad ku soo baxday oo aad caawisay, inaad mooto saartay ka sokow, caawinaad kale oo aad u samaysay ma jirtaa?
Caawinaad kale u sameeyey waxay ahayd, waxay markaas suganeed jalbaab oo dharka kuwana. Marka maadaama korkii ay dab ku yaallo, waxaan is ira wuu ku dhagaa jalbaabkan ee mara baatiya inta soo qaadan ku daboolo cawradeeda markaas.
Okay, marxuumaddu mootada mayada lugaheeda ku fuushay mise inta la qaaday baa la saaray iyadoo bilaa tabar ah? Maxkamadda u sheeg.
Mootada waxaa saaray dhalinyaradii markaas albaabka usoo garaaco iyada caawinaya. Way kori weyday, macnaha fadhiiso markii la yidhi mootada kor ma kori karay tir.
Okay, cusbitaalka markaad u qaaday oo aad cusbitaalka geysay, wax hadal ahoo ay kuu sheegtay ma jiraa? Maxkamadda u sheeg hadduu jiro.
Wax hadala maanta ii sheegtay waxaa ka jiro inay dhehaysay ilmahayga maxay hayday waa agoon, haddana ma rajoobi doonaan.
Ku celi, maxaa tiri?
Ilmahayga waa agoon, haddana ma rajay noqon doonaan. Markaasaa waxaan ku iri dhib looma dhinto, ajala loo dhinto.
Ajala loo dhintaa, haa. Okay, intaasaa og tahay. Maxkamadda waa mahadsan tahay. Intaasaan kusoo koobaya su-aalahayga.
Abukate. Su'aalaha Faadimo, magacaaga hal mar ku celi.
Faadumo Abuukar Cali.
Faadimo Abukar. Faadimo waxaa inoo sheegtay dhallinyaraa qaadaa tiri oo saartay mootada, soo ma?
Si fiican.
Magacyadooda ma noo sheegi kartaa?
May.
Magacyadooda ma taqaani?
Magacooda ma aqaano, wejigooda ma aqaano.
Ma xaafaddii deganaayeen mise meel kale?
Baabuureyda meesha ka shaqaysatay ka mid ahayn kulley.
Bajaajta qaaday qofku wada ma taqaanaa?
May, may.
Adi bajaajta mala raacday?
Bajaajka anaa u qaaday.
Adaa ku qaaday? Okay. Qofku waday ma taqaanid miya magaciisa?
Maya, bajaaj jidka maraysoo lasoo qabtay ahayd.
Okay. Markii aad imanaysay yaa kaloo goobta joogay oo la joogay?
Oo?
Markaad imanaysa adiga oo aad ku soo baxday dhacdada sidaa sheegtay, yaa kaloo meesha joogay?
Waa la badnaay, dhalinyaro badan oo bajaa oo bahalkii baabuuraya meesha dhoobneed, waa kuwa ganjeelka iisoo gargaraacay. Waa dhalinyaro badanay ahayn kulley.
Ganjeelka lagu soo garaacay miya?
Haa, gurigay ganjeelkiisa lasoo garaacay.
Aduu halkee degan tahay?
Madiina Tabakaay Madow, Dharkeeley.
Dabakaaya Madow. Guriga dhacdadu ka dhacday iyo halkaa degan tahay maxay isku jiraan, intee leeg?
Laba albaabo saan isaga soo horjeeda waa.
Laba albaab iska soo horjeeda waay. Ilaa lagu soo garaaco inta ka horeysa maadan ogaan holaca iyo waxaan kumaadan soo bixin?
May, waaba hurdaayo Soomaali.
Waa hurdaysay. Xilliga ma noo sheegi kartaa ay wax dhaceen? Saacadda xilliga ay ahayd ma xasuusataa?
Kulley saacadda 4 saac iyo wixii ka dambeeyay ahayd saan qiyaasa.
4 saac iyo wixii ka dambeeyay ahayd. Ma gudaha ka soo qaaday mase bannaanka ku aragtay?
Ganjaalka markii saas loo soo garaacay albaabka aan furay, iyo albaabkay taagneed ayada.
Marka arkaysa may taagneyd?
Albaabka hortiisa, haa.
Way taagneyd miya mase meelay taagneyd?
Way taagneed, dhinacyadana waa laga jiray sooma, dhalinyaro badanaa meesha ku xubneed.
Dhalinyaro badanaa la joogtay. Dhalinyaradaas magacyadooda waxaad nooga sheegi karta ma jiraan?
Wallaahi hal aan ka sheegi kar ma jiro, waayo waaban naxay anaa sasay sooma. Haddana qof iska xanuunsan oo xanuunka macaanka qabta ahaa waa qalqalay.
Waxaa sheegtay jalbaabaa saarnaa ayaa tiri, jalbaabka saarnaa Ma jalbaab lagu huwi u ahaa mise jalbaabka wadato ahaa?
Jalbaabka waxaa u hugiyey wiilasha siday ii sheegeen guriga ka soo baxsho.
Wiilasha guriga ka soo baxshaa uu huwi.
Aha.
Istaalka geyseen magaciisa muxuu ahaa?
Caalami.
Caalami. Halkuu ku yaalla istaalka Caalami?
Meeshaan la yiraahdo biyo dega macmacaanka xaggiisa.
Ma istaalka halkaas maa may taallay oo la dhigay mise waa laga qaaday kadib? Maxaad xog ka haysaa?
Ku celi.
Istaalka markii la geeyey halkaas maa lagu dabiibay oo lagu hayay marka adiga kugu wardumaysay mise waa laga waday?
Annaga markaan isbitaalka geynay waxaan ku idhi gabadhan horta annaga muddo 2 bilood xaafadda ay nala deganayd, aqoon saas uma lahayn. Marka waxaan ku idhi dadkaada lambarkooda na sii, lambarayna siisay. Waxaa noo yimid islaan ay sheegtay inay u tahay ilmaha ayeeyo u tahay. Islaantii markay noo timid aan ku wareejiyey, aniga xoogaa xanuun ay qabto, waxaan idhi habreeray la joog gabadhan, waa ka soo tegey. Marka sida la ii sheegay isla habeennimada in laga baxshaa la ii sheegay.
Islaamnimadaa laga bixiyey istaalka, adi laakiin waa ka soo tagtay.
Ani waa ka soo tegay markiiba.
Guriga gudihiisa ma gasha adiga?
Maya.
Ganjeelka markaa istaagtay qaabka guriga uu ahaa wax fikrad aad naga siin karto ma jiraan?
Oo sidee ah?
Dabka ka baxaya guriga ma gudaha uu ahaa ma ilaa banaanka ma soo gaara dabku, sidii xaaladda ay ahayd meeshaas markaa tagta 4 saac iyo wax la jiro?
Horta dab banaan soo gaaray ma arkin. Gudana ma gelin, warbixin intaas dhaafsiisana maba sheegi karo, maba hayo.
Dabka jirkeeda gaaray haddii lagu dhaho sifey ama ka sheekee, ma sidee u ma wax ma noga sheegi kartaa?
Wallaahi horta habeenna waa ahayd kowdhe, qof naxdayna waa ahaa, laakiin qof markaas dhib ku yeelo, dhib la ooyeyso, la shahaadanaysay ahayd.
Waa gartay. Sid Cali adiga ma hore ma u arki jirtay? Xaafadda ma ku arki jirtay?
Wallaahi Sid Cali 2 bil horta xaafadda deganaayeen. Wejigiisana waxaa iigu horreeyay maalinkii gabadhuu gubay la yiri oo qadka lasoo dhigay, inta ka sokaysa ma aqoonba.
Hore umaadan arkin. Xaaladda ay ku sugnayd Luul qof miir qabo oo hadli kara may ahayd, ma suuxsanayd, sidee ahayd? Bal sharaxaad nooga sii.
Ma suuxsanayn. Waa qof hadlayso, shahaadanayso, ooynayso, calaacalayso.
Wax yar. Maxkamadda bilowga waxay baraarujisay dadka hoolka ku sugan inaan loo ogoleyn wax wada sheekaysi ah. Horena way u sheegtay, haddana mar labaad ay ku celinaysaa, ciddii lagu qabto falkaasi maxkamaddu waxay ka saaraysaa hoolka. Waa wadan kartaa.
Waxay ahayd qof ooynayso, calaancalayso, ashahaadanaysay ahayd.
Qof ooynaysa, calaacalayso, shahaadanaysay ahayd. Wax xoga ay kula wadaagtay oo aad noo sheegi karta ma jiraan iyada?
Maya, maya, waxba aniga ma weydiin.
Say wax u dhaceen, xaalka siduu ahaa, waxaas dhan wax xog saas ku saabsan ay kuu sheegtay ma jirto?
Kolley waxaa noo yimid dhalinyaro ka socota degmada.
Haye.
Ayagaa waxay yiraahdeen wareysiyaan ka qaadaynaa.
Haye.
Marka waa loo gudbiya, ma sheegi karo marka inay heleen iyo inay macnaha iyo in kale ma caddayn kartaa.
Markay isbitaalka joogta miya?
Isbitaalka intay ku jirtaa oona laga bixin.
Dadkii kaloo caawimaadda fidiyey yaa ka mid ahaa oo aad noo sheegi kartaa?
Wallaahi qof hadda hebel aan aqaana aan dhahay aniga ma jirto, sababtoo ah goor habeenna waa ahayd, anigan qof naxdoo qalqashaaba ahaayo, maba hadda hebel iyo hebel maba dhihi karib.
Ma maxaa lagu qaadaa dhahda marxuumadda isbitaalka lagu geeyey?
Mooto bajaaj.
Mooto bajaaj. Mooto bajaajta ayada maa laguheeda ku fuushay mise waa la saaray?
Dhalinyarada meesha markaas usoo gurmadaa qaadoo saaray.
Oo saareen. Marka laga tagay jalbaabka, dharkii ay ku gubatay may wadatay marka arkaysa mise?
Maya, waxay la banaanka markaas aniga aan soo baxayo maro jalbaaba halkaas u saarnayd, cawradeeda inta kale waa qaawneed, marka maro baatiyaan kor saarnay intaan xijaabka ka dejinay.
Wax gaasa oo aad ka urisay jirkeeda ama kuu soo uraayay ma jireen intaad la socotay gaariga bajaajta la saarnayd?
Wallaahi ogaalkaas maba liibo, garsoor.
Meesha aad ka soo qaadeen, aad ka soo wadeen, bal hal mar ku celi si fiicanna wasfi uga bixi. Guriga gudihiisa may ahayd, banaankiisa may ahayd, qol dhexdiisa may ahayd?
Gurigayga albaabkiis.
Gurigaaga albaabkiisa?
Haa.
Gurigaaga guriga kale oo kasoo horjeeda miya?
Haa, saan isaga soo horjeedaa.
Okay, gurigaada dhanka u jeedaa?
Wuxuu u jeedaa qorax u dhac.
Qorax dhaca u jeedaa gurigaaga.
Mhm.
Guriga iyadu ay deganeydna?
Qorax ka soo bax.
Qorax ka soo baxa. Waa mahadsantaha, waad fadhiisan kartaa.
Ha, maxkamadda ku fasaxaysa.
Hay, waad fadhiisan kartaa, iska fadhiiso.
Maxkamaddu waa mahadsan tahay, gudoomiye. Waxaan maxkamadda ka codsanaynaa inay naga aqbasho markhaanti ama qof xog muhiima haya kiiskan ku saabsan oo lagu magacaabo Abuukar Cabdicasiis, oo maxkamaddii horena aan maxkamadda hor keennay, hase yeeshee maxkamaddu ay tiri maadaama ay walaala yihiin marxuumadda.
Xeeraliye, intii maxkamaddu ay dalbatay marka hore aan ka dhammaano, wixii kale gadaal codsigeeda ku ahaado.
Okay, waxaa noo soo socda Ciise Maxamed Ciimow. Waxaan codsanaynaa marka in videoga aan sii gudagalno.
Ma joogaa Ciise?
Wadada ma yimi? Ha. Cabaarka hore lambar 4 uu soo marayay, waa soo socdaa.
Cabdiraxmaan ma joogaa?
Cabdiraxmaan waa ku maxkamadda waa u sheegay, lama helin.
Cabdiraxmaan. Haye, videoga soo bandhig.
Okay.